Horta Somaliland waxaanu leenahay shacabkeenna maskaxdaa laynaga qabsaday. Waxaa la yidhi waxba ma beeran kartaan, waxaa la yidhi waddo ma samaysan kartaan, waxaa la yidhi maskax ma keeni kartaan. Horta taa waa inaynu ka korro oo dee natiijada halka ka soo baxday way inagu filan tahay. Intii meel wada taallaaba hadday danta guud u midowdo, Somaliland barwaaqay noqon lahayd.
Halkani waa waddo muhiim oo isku xidha gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraara. Waddadani oo tagta deegaanka Carmogaraad islamarkaana sii marta deegaamo aad u tiro badan ayaa waxaa barnaamij iskaa wax u qaabsaa ku dhisay dadka deegaankaasi. Waddadani oo marta buuro waaweyn ayaa haatan waxa ay ku dhowdahay gabagabo, waxaana marxaladihii kala duwanaa ay soo martay samaynta waddadani ka hadlay Caaqil Siciid Warsame Yuusuf iyo siyaasi Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, waxayna ay sheegeen in waddadani barnaamij iskaa wax u qabsaa ay ku dhisteen dadka deegaankani, iyagoo sidoo kalena bulshooyinka kala duwan ee ku nool gobollada Togdheer, Saaxil iyo Saraar ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka waddadani.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa waddadan isku xidha Guban iyo Oogo, amase saddexda gobol Berbera iyo Burco iyo Caynaba, saddexdaa isku xidha. Waddadan iminkaan ka soo dhaadhacnay waxaynu bilownay 2016-kii. Waxaanay ahayd feker ka yimi dad kooban. Marka Ilaahay wuxuu lagu guuleeyey in dadku maskaxdooda iyo maalkooda isu geeya, wax ku qabsado, gacmaha ku qoto. Waxaannu annagoo waayeel ahaan tusayna jiilka dambe in dadku wax qabsan karo, waxaannu ku qodnay waddadan aynu aragnay iminka sawirkeedu halka inoogu jiro, aynu saaka soo marnay, majarafado iyo madaraqyo iyo cawjado iyo cuudka iyagoo aanu cunnay. Intaa malaa iminka haddii la qiimeeyo oo kambeni qiimeeyo 500, 400 iyo waxbay odhan lahaayeen, way ku kacday. Annagu xoog iyo xoola aan qiimaysnayn oo dadka shacabka isu geeyey ayaanu ku kaxayna, waana ku guulaysanay. Waana taa maantaan ka soo degnay. Waxaana isku xidhaysaa saddexa gobol, Saraar iyo Burco iyo Berbera. Hadda waxaa ka dhiman in yaroo ballaadhinahoo ballaadhina ayaa ka dhimanoo haddii baydmayeen yar ballaadhin bay u baahan tahay. Marka labadoo baan ka hadlaynaa oo horta Somaliland waxaanu leenahay shacabkeenna maskaxdaa laynaga qabsaday. Waxaa la yidhi waxba ma beeran kartaan, waxaa la yidhi waddo ma samaysan kartaan, waxaa la yidhi maskax ma keeni kartaan. Horta taa waa inaynu ka korro oo dee natiijada halka ka soo baxday way inagu filan tahay. Intii meel wada taallaaba hadday danta guud u midowdo, Somaliland barwaaqay noqon lahayd. In dhaam wada xidhata, in waddo wada samaysata, in askuulo iyo haddii waxbarasho u guusha shacabka Somaliland o dhan. Waxaan intaynu qabyaaladda u ururayna leenahay reer hebel baanu imtixaanka u ururayno, waar danta guud iyo horumarka ha loo ururo, taasaa wax taraysa. Xaqiijintiina markhaati waxaa u ah waddadaas saaka. Markaa shacabka Somaliland in kala soocayn waxaanu leenahay waar cid kastay qabyaaladii bilaad isu biirsataaye, danta guud iyo horumarka ha la isu kaashado. Tanna wixii ka dhiman ee ka naga awood weynaaday, dowladda iyo shacabka Somalilandba waxaan uga baahannahay iyadana in nalaga caawiyo, wixii nalagu tar karayo nalagu taro.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waddadan runtii ahmiyadday leedahay caaqilka ka sheekeeyey inay tahay waddo aad u qiimo badan oo runtii saddex gobol isku xidhaysa. Runtii inta halkan maanta aan haru arki jirina way markhaati furayaan runtii waddada intaa legin community ama dad muxuu ahaaye gacmahooda ay ku qodeen meel runtii gaadhaysa 20 kilomitir oo buura. Runtii waxaan odhan karnaa waa waxyaalaha ummaddu inay ay tahay inay wax qabsan karto runtii oo la muujiyey oo la xaqiijiyey ayay taasi noqotay. Waxa kale oo aan leenahay cidda cid kastoo qusaysaba inay ka qayb qaataan waddadan. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa dowladda Somaliland. Runtii waxaa laba gobol bay qusaysaa, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Berbera. Dhinacanna waxay gobolka Sool iyo Saraar bay kaga xidhaysaa. Runtii taasina waa faa'iidada kale. Cid kasta oo muxsiniin oo ka qayb qaadanaysaa waddada faa'iidada ay leedahay ma aha mid raggana way sameeyeen, ajar iyo Ilaahay xasanaad ha ka siiyo.
Xoolahoodii iyo maalkoodii iyo cududoodiiba way geliyeen. Runtii dadka kale muxsiniintana waxaan leenahay ka qayb qaata waddadaas. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahad celinaynaa caaqilka iyo tiimamkii iyo maskaxday ka dambaysay iyo muddada ay tacabkooda soo geliyeen. Communitiga kale ka qayb qaatana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Wax kasta oo cid kastoo ka qayb qaadanaysana waanu ku soo dhowaynaynaa, waanaanu ku taageeraynaa.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan.